Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwana dhegeysan doona iyo kuwana daawan doonaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa marti noo ah fadiilatu Sheekh Alustaad Addaaci Alkabiir Addictor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Fadiilatu Sheekh Sayidulkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed idaa waqaca iyo walaalaha dhammaan, aad baan idin salaamay, waana dhowahay. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Aad iyo aad ayay runtii sharaf noogu tahay walaalaha Soomaaliyeedow in uu noo jawaabo maalin walba oo sabti ah fadiilatu Sheekh Alustaad Adictor Sheekh Axmed Nuur. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido, danihiisa ayuu nooga soo baxay, innaga ayuuna maaragtay halkan nala joogaa oo uu maaragtay Allaha barakeeyo shiiqeenna sharafta badan. Rabbi subxaanahu watacaala Jannat Alfirdows ha ugu bedelo. Waa dictor, masaajidka ayuu noo dhex fadhiyaa, ilmihii ayuu noo barayaa qur-aankii, diintii. Halkan Facebook ayuu live maalin walba casharo iyo kitaabba uga galaa. Allaha barakeeyo shiiqeenna Sayidulkariim, baraka Allahu fiik saaxibulfadiila. Sayidulkariim, su-aasha ugu horeysa maanta jecelahay inaan ku weydiiya waxa weeye, gabar Soomaaliyeed waxayna leedahay: aniga oo zina galay oo dembi ku dhacay ayaan ninkeyga la hadlay, waxaanan ku iri haddii ay dhacdo inaan zina galo ay cafin lahayd. Dabadeedna waxa uu igu yidhi haddii aad zina gasho waad furan tahay. Maxaa xaalkeenu noqonayaa, ayay leedahay. Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha na dhegeysanaya waa idin wada salaamay. Walaalayaal, zinadu markii aan iyada marka hore dee aan ka hadallo, waad ogtihiin, waa dembi kabiir ah oo min alkabaa'ir ka mid ah. Waa asabcu lmuubiqaat buu rasuulku ku daray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ee toddobada arrimood ee waaweyn ee waxhalaagay bay ku jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankana loogu xusay in la yidhi ka fogaada, xitaa ha u dhowaanina, walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinaysta mae, haba u dhowaanina baa la yidhi. Taasoo macnaheedu uu yahay albaabkeedii meel u dhow ha imaanina, si aydan maaragtay zine aydan u gelin. Maxaa jira, qofku haddii uu sida xadiidkii kale, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabahaat. Marka qofkii ku warwareegana waxaa weeyaan wuxuu ku dhacayaa xaaraanta ku dhacaya. Marka muqadimaadkeedii iyo khalwadii, inay laba qof oo ajaaniba keligood meel tagaan iyo taabasho iyo hadalla laisu jiljilciye iyo is araggan hadda maaragtay sida dadku iyagoo dee cidlo joogo oo maaragtay life oo wada laga yaabo in dharkii uu qaawan yahay qofku la is arki iyo kulligood waa min dawaaci oo soo jiidaysa zinadii. Marka albaabkeeda in la xidho buu sharcigu amray. Gabadha xaaska ama ninka labadoodabana dee hadday iyaga oo zawj ah ay ku dhacaanna waaba arrin kasii weyn oo dembi weyn ah Ilaahay subxana wataala agtiisa. Waana khayaana zawjiya waxa la yidhaahdo, oo khayaano ninkiina la khayaamayna way noqonaysaa, dhulmi ninkaagi laga galayna way tahay, dhulmi Alla laga galayna way tahay. Waa laba dembi oo waaweyn baa halkaa iyagaa ka soo baxaya. Toobadkeenkuna dee wadadeedii bay leedahay insha Allahu tacaala. Ama masalada ku saabsan ee gabadhu inay hadda tiri, haddaan usoo laabano, ninkeedii ay u sheegtay inay zinaysatay ama ay ku tiri maxaa samayn, lagu yidhi waad furan tahay. Haddii dalaaqa labaa loo qaybiyaa, dalaaq sariix iyo dalaaq kinaaya baa loo qaybiyaa. Ereyga la adeegsanayo sariix waa wax aan aqbalaynin maaragtay in leexleexin. Hadduu ninku yidhahdo xaaskiisii waan ku furay, gabadhu way furan tahay, war kale meesha maysaa, oo haddii uu qofku sidaa u isticmaalo waa furiin unbay noqonaysaa. Haddii kelimaayin maldahan uu sameeyo, orod reerkiinii aad iyo xarigaaga adaa haysta iyo ereygaana waxaa la weydiinayaa niyad ahaan maxaad ula jeeday. Marka Axmedow, mar labaad haddaan soo laabano su-aashii, haddii gabadha ninkeedu ku yidhi waad furan tahay, way furan tahay. Laakiin su-aashu haddii laga wado waan zinaystay ninkaygii, marka zinadaa ma ku furmayaa? Zinadu waa dembi aaweyn ood gashay oo ninkaagii iyo aad ka gashay allaba aad ka gashay. Wakadalika haddii ninku zinaysto, isagana waa dembi weyn oo allana ka galay, xaaskiisana ka galay oo khayaano ah, laakiin furiinku sidaa ma ku dhacayo, kuma furmayso. Marka ama masalada inuu ninku afka ka yidhahda xaaskiisa waan ku furay, way furmaysaa gabadhaasi, inta ugu yarna hal dalqad bay ku furmaysaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى ha kugu bushaareeyo xuurulcaynta jannada, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Rabbi ha dhaafo, Rabbina ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya diintan aad faafinayso ee aan baahida u qabno. Baaraka allahu fiik saaxibulfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala jannadiisa ha ku waasiciyo. Sayidulkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay, haddii ay gabadhu dhiig qabto qur-aan ma akhrin kartaa marka ay ardayo tahay, ama kitaabka ma qaadi kartaa? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, gabdhuhu markii ayna daahir ahayn waxaa jira waxyaabo badan oo ayna samayn karin iyo waxyaabo ay samayn karto. Ashyaada ee mutafaqa ah oo laysku waafaqsan yahay oo gabadhu hadday dhiig leedahay ama dhiiggii caadada ay qabto ayna samayn karin, waxaa ka mid a salaadii, waxaa ka mid a soonkii, kitaabka Qur'aanka taabashadiisu iyaduna waa ka mid. Inaan kitaabka Qur'aanka ah markaan leenahay waa musxafka ee loo yaqaana kitaabka Qur'aanka, laakiin kutubta isfasirta ama tafsiirkaasi ha noqdo Qur'aankii iyo Soomaali, Qur'aankii iyo English, Qur'aankii iyo Carabi, Qur'aankii iyo language kale midku rabo ha noqdo, gabadhu way qaadi kartaa kaas isaga ah. Ama qiraa'ada ma aqrin kartaa? Sida su-aashu ay tahay, way aqrin kartaa cala alqowli araajix, siday culimmadu ugu badan yihiin ee masalada ku xoog badanna, gabadhu iyadoo oon daahir ahayn Qur'aanka way aqrin kartaa. Hadda gabdhuhu waxay haystaan jaanis badan oo Qur'aanka ku aqriyaan, oo jaaniska hadda jiraa waagii hore ma jiri jirin. Waxaa jira inay gabadhu telefonkeeda Qur'aanku ugu jiro, kombyuutarkiibuu ugu jiraa, meelo badan bay ka aqrisan kartaa, baarkiibuu ku jiraa. Waxaa kaloo gabadhu maaragtay ay ka aqrin kartaa can dahri qalbin, hadday tahay qof yaqaano Qur'aanka xaafidada way aqrin kartaa. Marka intaasoo waxay ka aqrin karaan gabdhuhu kitaabtan isku fasiraysa oo Qur'aankii iyo luqo kale tafsiir uu ku jiro sidaan horey u sheegay. Marka intaasoo dhan baa laga aqrin karaa, korna waa laga aqrin karaa, laakiin kitaabka qabashadiisu sida xooga badan culimmaduna ugu badan yihiin waxaa weeye lama qaban karo kitaabka musxafka. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى kuwa ku gala xafdinta Qur'aanka ee jannada meesha ugu sarreysa ka gaara Rabbi ha kugu daro. Sayidulkariim, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin kuwa uu yidhaahdo Rabbi ha kaa dhigo, adig iyo qoyskaaga iyo asxaabtaadaba Rabbi ha cafiyo. Sayidulkariim, masaa'ilada xigtaa waxay leedahay, rususha Ilaahay waa imisa uu noo soo diray? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wslam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, alrusul walambiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, Qur'aankana qaybo lagu sheegay baa jira oo tiro la sheegay. Axaadiis soo aroortay oo badan oo kala duwanna qaybay sheegeen. Si guudna Qur'aanku wuxuu u tawjiihiyey wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kasta oo ummadihii hore ah waxaa loo diray nabi buu Alla u diray subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Eebe qaar laynooga qiseeyey, laynoo sheegay, iyo qaar aan laynoo sheeginba way jiraan. Warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan lam naqsushum calayka buu Eebe yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed waxaa rusul waa kaaga qisayna oo waan kuu sheegnay, qaar aanaan kuu sheeginna way jiraan. Haddaba aayaddaas marka la fiiriyo, way jirtaa axaadiis badan oo soo aroortay, inta badanna culimmadu ducfi bay geliyeen axaadiista. Way jiraan culimada qaar rajaxay oo yidhi xadiidku wuu asaxay, agtooda wuu ka ansaxay, laakiin inta badan way daciifiyaan. Waxaana ka mid ah in ay yihiin ambiyada Ilaahay 100,024,000, yani 124,000 oo ambiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Rususha laakiin inta la diray oo la gaadhsiiye la yidhi, ilaan farqi baa u dhexeeya nebi iyo rasuul, waa masale labaad oo kale. Iyagu waa 313 waa la yidhi, 14 waa la 15. Marka labada lambar 15, 315, 313 bay ugu badan yihiin. Laakiin adiladaas aan sheegay waa adilo mukhtalafun fiiha oo ducfi inta badan ee lagu sheegay, culimada qaarna ay saxiixiyeen. Laakiin Qur'aanku wuxuu cabirayaa ood moodana inay aslam tahay oo sida ugu fiican ay tahay in ay jiraan rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayka uu Eebe yidhi. Qaarna waan kuu sheegnay, waan kaaga qisaynay, qaarna kama aanaan sheegin. Marka sidaasaa ugu habboon in la yidhaahdo, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى sida uu Nabiyullaahi Ibraahim abilambiyaai walmursaliin u asturay, Rabbi ha kuu asturo hana kula cabsiiyo webiga Kawthar. Nabiyullaahi Muxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Sayidulkariim, afarta qiblo khayrka jira Allaha ku siiya, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Baaraka Allahu fiik, saaxibulfadiila. Saaxibulfadiila, saa'iladan xigtahay waxay leedahay: muddo 10 sano ah ayaan isticmaalayay credit card, dad baa igu yiri waa ribo. Arrintaa iyada ah maxaad noo faahfaahin kartaa, ayay leedahay. Sayidii, falyatafadal mashkuuran.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Credit cardka walaal ee wuxuu ku jiraa waa masalooyinka iyaga naftooda ee bidaaqadan ama kaarkan la adeegsado ee credit cardka la yidhaahdo waa masale laysku khilaafsan yahay. Culimadu waxay ugu badan yihiin credit cardku inta uu yahay inuu yahay riba, inay yahay in la qaato. Shaygu markuu yahay ribana, waxaa habboon haddii aad ka kaaftoomi kartana in la iska daayo. Haddii aynan dadka qaarna daruuro ayaa suuragala inay qayb uga bannaanaato, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, inta ugu yarba iyadana looga istaagayaa. Dad waxaa jira kaarkaa leh oo aan waxyaabaha qaarkood la'aantii u suuroobaynin, dadka aad mathalan u safro oo kale, baabuurta markay kiraysanayaan credit card baa laga yaabaa in la'aantii inaan lagaa kiraynin. Hoteelka sidoo kale maanta waxay noqdeen adduunku waa isku wada xidhmay, inaad isagii maarata ku kirayso. Waxyaabaha noocaas oo kale hadday dhacdo inay qofka marka wax uga xidhmo, waa mithaaloon baan usoo qaadee, wax la'aantii aadan suuragelin inta ugu yar ood uga joogsan karto ood uga baahan tahay baad markaa ka samaynaysaa, iyadan sida ugu dhaqso badan baad u fulin. Haddii aan wax kaaga xidhan aan jirinna oo wax shardi oo kaaga xidhan aan jirinna, credit cardka iska daaya insha Allahu tacaala. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, oo haddii aan bixinaya ka warran, mathalan bishii waxbaan soo adeegtay, lacag baan isticmaalay, laakiin lacagta waa bixinaya, intaan waqtiga timekeedu gaadhin baan dhiibaya. Laakiin su-aashu waxa weeye, sharcigu adigu miyaad og tahay inaad bixinayso? Yaa kuu sheegay inaad noolaanayso? Yaa kuu sheegay inaad shaqadan haysanayso? Yaa kuu sheegay inaad lacag helayso? Yacni ma hubtid waxyaasoo dhan waa ixtimaalaad. Waxaad odhan kartaa shaqo fiican baan haystaa, waa iska bixinayaa, laakiin inaad gaadhi in kale iyadoo deynta kugu jirto ma ogid, inuu maaragtay aad accident ku dhimanayso iyo jidka hadda ma ogid, in wadnuhu ku istaagayo ma ogid. Marka saxiixii aad saxiixday iyo agreementigii ugu horreeyay ogolaatay ayaa ribo inaad ogolaatay ahaa. Marka aslam waxaa qofkaan u baahnayn oon wax uga xidhani jirinow iska daaya insha Allahu tacala, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى kuguma yeesha xaqullaahi iyo xaqul aadami, rabbina ha kuu furo jidka jannatulfardows lagu tago. Baaraka Allahu fiik, saaxibu alfadiila. Cilmigaaga naafac, tagoogaaga tag la furay, tashiishaada ma la eto. Afarta qiblo khayrka jira Allaha ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Sayidulkariim, saa'ilka xigtaa waxay leedahay: Ilaahay ayaan ballan la galay inaan haddii aan muraadkaa hebela helo 30 beri soomayo. Rabbi subxaanahu watacaala muraadkii wuu ii saqiray, laakiin waan soomi waayey sababa caafimaad darteed. Maxaa kafaala ah oo layga rabaa, ayay leedahay sayidii, mashkuuran wamaajuura.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, ee nadarka la gelayo iyo ballanta eebe lala gelayo nadarka ah, nadarka horta si guud wax habboon maaha in la galo. Arrin laysku tirtirsiyo oo fiican ma aha. Dadku waxay iska galaan umuur baa kaga xidhmaysa. Ilaahow haddaad igeyso waddanka oo kiiskaas ii hagaajo oo Maraykanka aad igeyso, yani waa waxyaabaha ugu badan oo dadku waan is ognahay nadarka aad u gashaan waa in reer galbeedka Yurub iyo Maraykan la yimaado oo kiiska aadan ku dhicin oo ku hagaago, oo waxyaabaha ugu badan bay ku jirtaa. Guurka ayaa soo raacay isagana oo labada qofba inta badan say doontaba ha noqotee, nadarku masale fiican ma aha, wax la ammaanayna ma aha gelidiis. Haddii la galana labaa loo qaybiyaayo, nadru macsiya, nadru daaca loo qaybiya. Hadduu macsiya yahayna maba la fuliyo. Laakiin eebba markuu xitaa ammaanaya subxaanah oo dadkii maaragtay fuliye ayaa la ammaanay mooge, dadka gelaya lama ama. Haddaad kolba gasho inaad fulisaa lagaa rabaa. Marka masaladu xaggaasay ammaan ka yeelanaysaa, laakiin gelidiisa hore masale fiican oo lagu diray ma aha. Sidaas darteed nadarka iska ilaaliya oo ha ku degdegina insha Allahu taala, caatifayana idin qaadin, waxaad jeceshahay yuuna kaa tan badanin. Eebba wuxuu kuu qadaray unbaad maraysaa insha Allahu taala, culays aadan ella ku saarin.
Waxaa la yidhaha waa ilzaamu maa lam yulzimhu Allah, wuxuuna Eebba kugu laazimin inuusan ku dul saarin baad is saaraysaa. Intii Allana saaray baan awoodi lahanay. Salaadii tukan lagu yiri, soonkii waajibkaa baad awoodi, markaasaad bil soddonkeed oo kalea isi saaraysaa. Haddii hadda la weydiiyana, war bishii lagu lahaa xitaa bay dadka qaar soomi kari la'yihiin. Marka horta sidaas darteeda culays hayse saarina, Eebbayd ma saarina, inagu aan iska dayno. Haddii laakiin nadarka la sameeyey waa in la fuliyo. Gabadha walaasheena hadday og tahay oo caafimaad darra ay u diidayna, waa masale kalea loo raadinayaa. Haddii ayna caafimaad darra jirinna, nadarkii aad samaysay fuli, oo waa lagaa rabaa fuli. Hadday marka aan ka soo qaadno qofku licaa'iq min alcawaa'iq, yacni arrin uun ka hor istaagtay oy suuragal ahayn baa jirta inuu fulin waayey, sida jiradaas oo kale oo timid, waxaa loo leexanayaa kafaaratulyamiin wax la yidhaahdo, yani kafaaradii ama yaa loo leexanaya. Kafaaratulyamiin waxa weeyaan iyada nafteedu way isdaba taallaayo, itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin in la quudiyo. Quudintaa la sheegaya waxaa weye miskiin la arka hal mar baa la cashaysiin ama la qadaysiin ama raashin cayriin haddaad siin, hal kili iyo bar baa tobankooda midkii la arka siinaysaa, ama kiswadooda oo dhar baad u xidhaysaa. Dharka culimadu waxay yidhahdeen waa dhar lagu tukan karo, raggii hadday tahayna laba go' oo lagu tukan karo, hadday dumarkii tahayna dhar qarinaya cawradooda baad siinaysaa. 10 qofood marka dhar siisay ama 10 qofood cunto siisay ama maaragtay raqabiya addoon la xoreeyo oo iyada hadda aan lahaynin, intaa hadduu awoodi waayo qofku oo qaybahaasoo dhanna yidhahdaba gacanta waxba kuma hayo, 3 maalmood ayaa la rabaa inuu soomo. Marka sidaasay kafaaradii, yacni waa markii ay hawshii aad isi saartay ay caafimaad darri iyo cillad kale ay timid, waxaa loo leexanayaay waa kafaaratulyamiin. Iyaduna sidaasay isu daba taallaa, afartaa qaybood ayay leedahay. In addoon la xoreeyo ma hayna dabcan, in 10 qof la quudiyo hal mar cunto la siiyo, haddii la waayo in dhar loo xidho, haddii la waayona 3 maalmood in la soomo insha Allah. Allahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، بارك الله فيك، قدر الله عمرك سيدي. ربي سبحانه وتعالى نور كهسارو socodkaaga, istaagaaga iyo fadhigaagaba. Rabbina subxaanahu watacaala ha kugu bishaareeyo wanaag fi dunya waalaakhira. Muraad walba oo aad afka ka rabto iyo midkaad uurka ka rabtaba Rabbi ha kuu taam yeelo sayidii. Baaraka Allahu fiik. Saaxib alfadiila, su-aashan waxaan jeclaa lahaa inaad noo dul istaagto, waa su-aal muhiim ah. Dhegeyste ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay labada qof ee isqaba marka ay jamaaca samaynayaan ama ay isu tegayaan, ducada ay akhristaan ma hal mar ayay waajib noqotaa, khaasatan marka la aroosayo, mise mar walba oo la isgacloodo ayay waajib noqonaysaa oo la isu tago, ayuu leeyahay sayidii. Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, diinteennu waa diin macaan weeye, waa diin xishoodkana hadda wixii sharciga lagama xishoodo, waana diin waxba aan ka tegin oo meel walba xustay. Xataa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, nin yahuudi ah baa wuxuu ku yidhi: Cumarow, waxaan u malayn diintiinu iska dhaaf wax kale, xitaa sida musquul ahaan loo fadhiisto way idiin sheegtay. Haa buu yidhi Cumar, xitaa qaabkaan u fadhiisanna baa naloo sheegay. Musqusha marka la geli waad aragtay, duca la aqriyaa, marka laga soo bixi duca la aqriyaa, meel walba oo kamida nolosha guriga markaad geli duca la aqriyaa, marka laga bixi duca la aqriyaa, cuntada marka la cuno duca la aqriyaa, marka la dhameeyo duca la aqriyaa, masaajidka marka la duca la aqriyaa, haddii laga bixi mid baa la aqriyaa, safar markaad tahay mid baa la aqriyaa, yacni magaalo cusub markaad marayso mid baa la aqriyaa, magaaladii markaad soo gelayso si socod iyo soo socod magaalada duca kale. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala diintu waa waxyaabaha ay dhahdo diintu irmaankeeda, irmaan bay leedahay. Irmaanna waa waxaa loo baahan yahay in la aqriyo mar walba insha Allahu tacaala. Ayib, haddaba ducada la aqriyaa maxay tahay horta, si aan dadka uga faa'iideyno, oo dadka badan baa laga yaabaa inaynanba aqoonin markii jimaacu dhacay iyo galmadu duca in la aqriyo. Waxaa la yidhahdaa: bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa razaqtana. Allahuma bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa razaqtana. Micnaheedu yahay bismillah, yani magaca Ilaahay baan jimaac iyo galmo ku samayn weeye. Qofka labada ruuxba waa laga rabaa. Haddana inuu qofku ducaysto: bismillaah, allahuma jannibna shaytaan, allahu naga ilaali shaytaan labadayadaba, waa kow. Wajannib shaytaana maa razaqtana, allow shaytaanna ka ilaali waxaad nagu arsaaqdo, ilmaha aadna siinaysa haddaad caawa noo qatirtana shaytaan ka ilaali.
Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, fain qudira, haddii loo qadaro habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka hadduu habeenka ilma ka beero, shaydaanku dhibi maayo baa layidhi. Dhibi maayo culimmadu wax badan bay ku fasireen. Saalix min asaalixiin buu qof saalixa oo fiican buu noqon, shaydaanku ma asiibayo, ma ku dhacayo, ma wuxuu dhibi maayo, lam yadurahu shaytaan, asiibi maayo. Marka ilmo fiican oo saalixiina buu noqonaya. Haddii laga tago oon ducadaa la aqrinina, haddee shaytaan baa meesha imaanayo, ilmihii ilmo shaytaan qayb ku leh. Ilaa shaytaan markuu guriga soo galo, guriga markuu ruuxu gelay, hadduu aqrin waayo ducada, shaytaanku wuu la soo gelaya. Haddii uu cunto bilaabana, cuntadu la cunayaa. Haddii uu xaaska u tagana, xaaskiibuu ula tegayaa. Marka ogaada, ilmayow badan oo la dhalay shaytaan baa wax ka dhalaya. Waa in arrintaa lala socdo weeye. Shaytaanku waxbuu ka dhalaa carruurta. Marka waxaa ummadda un inagu adkaaday oo dhibaatada badan ka taaganta, waxaa laga yaabaa haddee shaytaankiiba inaan laga naarin. Soomaalidana qaar waxay yidhahdeen, Axmedow, kuwaa la yidhi warmad shaydaanka iska naartaan, oo wuxuu yidhi maaragtay awe, yacni xilligaasi ma joogo qofku, oo marka dambena alxamdulilah maa dhahdi oo miyir awey buu yidhi. Marka waxa weeyaan shaydaanka la iska naara insha Allahu tacaala. Bismi illaahi, allahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana ma razaqtana. Su-aasha qaybteeda ahayd, ma xilli warbaa loo baahan yahay mise hal mar? Maya, mar walba waa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu yihi, idaa araada axadukum an ya'tiya ahlahu, hadduu rabo inuu qofku u tago xaaskiisa, yani waa mar walba oo marka tegiddu ay dhacayso, ducadana waa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى أولاد هذا هكذا صالحين أدقي حاسك هكذا، ربي جنة الفردوس هيدي جي، ربي هيدي بركيو، ربنا هكو جليو أمانكيسا. سيد الكريم، بارك الله فيك صاحب الفضيلة. Masiibooyin baa dhacay sayidii, waa la kala qaxay, ilmihii baa la qafaalanayaa, dadkii baa la qafaalanayaa. Gabar baa waxay leedahay laaluushku ma jiraa mar uu bannaan yahay? Xabsiyo ayaa dadna lakaga xiray, magafaa kuwa jiraan? Mar walbana markii aad la hadasho gacanta ayaa togan, dhulal baa nala ku haystaa aanu leedahay. Waxaasi oo dhan way soo xustay sayidii. Sidaas darteed nin kasta oo xafiiskii joogay lacag ayuu rabaa laaluusha in la siiyo. Ma jirtaa mar laaluushku bannaan yahay? Falitafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta laaluushku waa dembi weyn oo min alkabaa'iri ka mid ah. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam lacnad buu kor uga tuuray, lacana allahu araashi walmurtashi, yacni qofka qaadanaya iyo kan bixinaya iyo ka dhex shaqaynaya ee hawshaa isagu kale fududaynaya, intoo dhanba lacnadaas ayaa lagu tuura oo masale sahlan ma aha. Waana xoolihii ummadda oo lagu cunaya baatil, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihii baatil baa lagu cunayaa. Marka masaladaas laaluushku masale fiican ma, laakiin culimaa muslimiintu waxay yidhaahdaan haddii qofku xaqiisa uusan gaadhaynin ilaa inuu wax bixiyo ma ogiye, marka xaqaagii baad ku gaadhaysaa ama dafcu madara iyo dhibaato iyo darar ku soo wajihi lahaa baad iskaga reebaysaa. Cinda aljumhuur way u bannaan tahay. Culimada inta badan markaa way banneeyeen qofku xoolihiisii xaqiisii waxa uu ku gaadhayo ama dafci dhibaato kusoo wajahan wuxuu isaga reebayo. Laakiin asal ahaan, guud ahaan, masaladu inay iska noqoto dee masale uun lagu tacaamulo oo maaragtay kamida nolosha caadiga ah oo maaragtay laaluushkaasaa loo kala qaatahay, masaladaas masale wanaagsan ma aha, waana kabiira min alkabaa'ir dunuub bay kamid tahay. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي wax ku dhibo kuma tuso sayid الكريم, hortaada khayr, gadaashaadana khayr. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala kuwa hooskiisa harsada marka aysan jirin hoos kale oo la harsado rabbi ha kugu daro, hana kuu badbaadiyey sida uu u badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo uu dib ugu celiyey hooyadii. Baaraka allahu fiik sayid alkariim. Saaxibu alfadiila, saa'ilada xigtaa waxay leedahay ninkaygu qadarta ma ogola. Haddii aan iskhilaafno oo ay wax dhacaan ama masiibooyinka dabiiciga ah ee dhaca ee maalin walba xagga rabbi ka yimaada aan uga sheekeeyo, wuxuu leeyahay waa dayac, waxaase dayac ayay ku lumeen, qadarina maba jirto ayuu leeyahay sayidii. Maxaa xal ah ayay leedahay sayidii? Falyatafadal mashkuur.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, way kala duwan tahay dayaca iyo qadartu. Dayacu wuu jiri karaa oo waxa weeyaan asbaabta in lala yimaadaa la rabaa. Soomaalidu waxay dhahaan doqon alla taqaano lagama guulaysta, saas oo kale. Yani haddii la yidhahdo waxaa saas u dhacay, laakiin asbaabtii la imow baa lagu yidhi.
Oo waxaanan samaynayno oo dhan waa asbaab, oo dhakhtarkii caafimaadka waxaad u tegi waa inaad sababkii la timaado, dawooyinka ka hortaggaa waa inaad qaadato, wixii loo baahnaa waa in la sameeyo. Marka sababku iyo qadarku horta isma diidayaan, in qaabkaa la ogaado weeye. Haddii aadan wax samaynin hadda dayac wuu imaanayaa. Dadka haddaad aragtay inay daawooyinka qaata oo qaata maaragtay dhiigkarku uu ku dhacay oo maaragtay sokortu ay hayso, waa kuwan saacado walba daawo qaadanaya. Hadduu qofku daawadii qaadan waayo, wixii loogu talagalay uu samayn waayo, bad waxbaa imaanaya. Marka almuhim horta asbaabta ha lala yimaado, waa masale meesha ku jirta. Amaa masalada qadarka, say gabadhu u tidhi, haddii qadarka ninku uu diido, hadda qofka iimaankiisa qayb baa ka maqan. Ee qadarku waa arkaanta iimaanka ku jira, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka qadarka in la rumeeyo oo kan khayrkee fiicanna la rumeeyo, shartana la rumeeyo, waa masale iimaanka ka mid ah, waana masaa'isha qadarku. Qadariya niman la yidhaahda iyo dee dad badan baaba firaqdan islaamka soo martay meesha ku dhumeen ayay ka mid tahay, oo xilligii asxaabu rasuulillaahi bay soo bilaabatay dad inkiraya oo diidan inay jiraan. Maraatib buuna leeyahay, ilaa afar martaba ana waa leeyahay. Marka inuu qofku la yimaado aqoonteedii oo masale tawxiida weeye oo iimaankiiba uga xidhane. Masalada walaalka waxaan kula dardaarmi lahaa iyo qof kasta oo shaki uga jiro qadarka in masaladaas aad ka waantoodaan, allana u laabataan, iimaankiinana hagaajisaan, cilmina u yeelataan, oo maaragtay cilmigii maanta meel walbuu yaallaa ee aad u raadisaan insha Allahu tacaala maxaa qadarkii jebinaya, maxaase aan jebinaynin, inaad kala ogaataan. Marka masalada haddii la yidhaha walaalku ma rumaysna, walaalka iimaankiisii ma dhammaystirna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo ee halaga waantoomo arrinka. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ha ku sugo في الدنيا والآخرة. ربي سبحانه وتعالى هنا sadkaaga ha ka dhiga janno. Baaraka Allahu fiik saaxib alfadiila. Sayidii, waxaan jeclaa lahay su-aashanna inaad noo dul istaagto. Laba gabdhood hadda ka hor gabar waanigii kugu soo xiray, iyaduna live ayay hadda ku jirtaa. Gabar kalena su-aashan mid lamida ayay weydiinaysaa. Waxay leedahay: dhibkii ayaa igu batay, wax waliba way igu adkaadeen, waxaan is ma isdishaa, maxaa xalkaygu noqonayaa, ayay leedahay. Qofka isdila jisadiisu maxay tahay? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, in qofku muslimka uu isdilo waa masale adag weeye, waa masale aad iyo aad u xoog badan. Horta in la isdilaayo waa dembi kabiira ah min alkabaa'ir, gaalnimo ma aha. Yani dadku inay kala ogaadaan weeye, gaalnimo ruuxu ma aha oo Allah subxaanahu wa tacaala narju in marka u dambe qofkaasi dembi weyn buu la yimid. Marka dembigaa waaweyn ee macaasida kabaa'irtaa dadka la yimaadada mashiicada allay ku jiraan baa la yidhaahdaa. Hadduu Alla rabana wuu dhaafayaa, hadduu Alla rabana wuu cadaabayaa. Xitaa haddii loo cadaabo insha Allah cadaabka ay galaanna, laa yakuunuuna mukhalladiina fi nnaar, naarta ku waari mahayaan biidni illaahi subxaana. Maxaa jira, ahlu iimaan hadduu ruuxu yahay dembi wuu ka dhici karaa, naarta ku waari maayo, laakiin naar baa loo galaa. Rasuulku weliba si gaara masaladan wuxuu u xusay qofkii qof isdila oo maaragtay isagu dil isku sameeya, wax alla wuxuu isku dilay ayaa lagu ciqaabayaa qiyaamada. Haddaad iska soo tuurtay meel dheer, meel dheer baa qiyaamada lagaa soo tuuraya, sidaasaa cadaabkaa uu ku soconaya. Hadduu qofku wax isku xidho ee qoorta isaga xidho, qoortaa looga xiraya. Taasuna hadduu toori isgeliyiyo mindi, taasaa la gelinaya. Rasuulku siduu cabiray sala Allah alay wasalam, haddii wax almuhim wax alla wuxuu ruuxu isku dilay baa lagu cadaabaya. Masalada waa sidaa. Ama masalada ku saabsan rasuulku sal alla alay slam qof isdilay wuxuu yidhi ku tukan maayo, ee ku tukada idinku haddaad rabtaan. Taasna culimadu waxay yidhahaan ma inuu gaal yahay, ee rasuulku wuxuu tusinayay qofka imaamka iyo qofka ummadda mas-uulka waa inuu isagu dunuubtaa weyneeyo oo yidhaha anu qofkan ku tukan maayo, oo loo arrintii laga kala cararo baa loo baahan yahay. Laakiin waa lagu tukado, qofkii weli muslim wey, qubuuraha muslimiinta waa lagu aasaya, waana lagu tukanaya. Almuhim marka dembigaasi, Axmedow, waa dembi weyn oon dadkana Ilaahay subxaana watacaala kaga waaninayno. Hawshaa ha gelina, cadaab Ilaahay baa lagu mutaystaa. Dhibaatada hadda ku haysatahay cadaab alla ma dhanna. Marka wax kasta oo de inaad marka intaad wax yar ka cararto wax weyn lugta la gasho, maxaa faa'iido kuu dhacay? Waxaa laga yaaba noloshu inay kuwa adag tahay, waxaa laga yaaba biilkii inuu kuwa adagay, waxaa laga yaabaa in ninkaagii adiga problem ina hayso, waxaa laga yaabaa carruurtaadii. Laakiin kullu haadaa marka laysu geeyo ma dhanna cadaab Alleh subxaana wa tacaala. Marka cadaab Alleh ha raadsanin adigu, hana isdilin naftaada, Allana uga baq. Haddii niyada ay kaa soo gashayna Rabbi u toobadkeen subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. إلهي wax walba oo aad damacda ha ku siiyo sayidii, hamigaagana Rabbi subxaanahu watacaala hami khayr oo wanaagsan ha ka dhigo. Sayidii, qurbaha sidii loo soo galay dhibaatooyin walwala ayaa jira, walaac ah, gabadha way isla hadlaysaa, waxaa laga yaabaa cunugii inay dhinacaana u saaran tahay, dhinacaana ay howl kale ku jirto, wareer badan ayaa jira, nilkii iyo iyadu way isdagaalsan yihiin, dowladdii pressure ku haysaa, dadku way isla hadlaan. Maxaa qalbiga walbahaarka maxaa daawo ah oo aad u haysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Yacni dadka walwalka, xusniga iyo murugta iyo waxyaabahaas oo dhan rasuulku sala allahu alay wasalam na wuu ka hadlay, oo xitaa markii ku soo dhaco, idaa xasabahu amrun, haddii rasuulka arrini ku soo daristo ay timaado, waxay ahayd inuu rasuulku salaad galo sala allahu alayhi waaalih wasalam. Haddii uu dikriga ilaahayna qalbiga wax lagu dejiyo weeye, oo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga ilaahay bay qalbigu ku xasilaa. Marka waxaan dadkaas oo dhan u dardaarminay naftaydaba, dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku cararno, qur'aanka ha la aqriyo, adkaarta ha la aqriyo, salaada ha la galo, ilaahay weydiiso, rabbina ducayso, ducadaas alle kugu dejinaya. Jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Sheekh Axmed, gebagebe insha allah. Barak allah.
ما شاء الله سيدي، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى صاحب الفضيلة في الدنيا والآخرة خيرا لما هكو سيو، ربي سبحانه وتعالى maaragtay wanaag iyo sharaf ha ku waafajiyo sida aad maaragtay noo qadarisay, aad noo aqbashay iyo sida aad noo jaahil bixinayso. Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha ku siiyo oo dunyaha kugu siiyo oo aakhiraha kugu siiyo oo hamigaaga Rabbi subxaanahu watacaala dhib oo dhan Rabbi kuma tusa. Sayidii, waa soo gabagabeynaynaa. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira, hooyooyin aad u fara badan ayaa ila soo hadlayay labada cisho ugu dambeysay oo ka cabanayay owlaadooda oo ka xumaatay oo dhinac aysan rabin u leexday. Hooyooyin kale oo nimankii ka xumaadeenna way isoo wacayeen oo iyaguna waxay lahaayeen Ilaahay inuu reerka noo qaboojiyo, shiiqa ducaha noo weydiiyo. Kuwo ayaa xaamilo ah, kuwo ayaa umulo ah, dhibaatooyinku way badan yihiin sayidii, kuwo ayaa jiran, kuwo ayaa xiran, dhammaantoodba duco ayay kaa rabaan. Gabar kale oo Soomaaliyihii ayaduna waxay ku leedahay walaalkii ayaa jiran oo Soomaaliya ku xanuunsan oo aad dhinaca maskaxda laga hayaa, isagana noo duceey ayay leedahay, iyo duco caama iyo in Rabbi subxaanahu watacaala dowladdeenna iyo xukaamteenna iyo madaxdeenna sharafta badan uu xaqa gelinsiiyo oo qalbigooda uu ku duwo inay dalkan iyo dadkan wax ay u qabtaan. Sayidii, tafadal mashkuuran wamaajuuran.
Jazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. In sha allahu tacaala allah idin barakeeyo dhammaanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kurbadeena adduunya aakharaba faydo. Dad badan baa kurbaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadeena adduunya aakharaba ha faydo. Inta xanuunsan oo dhanna caafimaad allaha siiyo, intii dhimatay oo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaan jecel oo dhan allah ina siiyo, waxaan necebnahayna allah inaga xijaabo. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الدكتور الداعي الكبير فضيلة الشيخ الأستاذ الشيخ أحمد نور، إمامك مسجدك أبو بكر الصديق واشنطن سياتل، oo nooga jawaabayay su'aalo toos ah. Aad baad u mahadsantahay sayidulkariim, waqtigaaga qiimiga badanna sidaad noo siisay. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya iyo kuwana daawan doonaba dhammaantiinba walaalayaal, maasha Allah sayidii.
Naaniya waxaa ku salaamaya Cabdiraxmaan. Ha, maasha Allah, haye haye, jazakum allah khayr.
Maasha Allah, waa salaamaya, Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah sayidulkariim, ilaahay ha xafido, Rabbi subxaanahu watacaala jannat lfirdows ha idinku kulmiyo sayidii.
Akramakum allah. Allahuma
Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, 612361922 3 ayaad kusoo dirsan kartaa su-aashaada ama baggan internetka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sayidii.
salaam.